Saddex dalqadood oo wada socda ninku xaaskiisi inuu ku ridaa, bal horta ma saddexdaba miyaa la xisaabinaya mise mid baa la xisaabinaya? Masaladaasi haynoo dambayso. Horta ma u bannaan tahay inuu sidaa yeelaa mise uma banaana? Waa u bannaan tahay buuri, waana sida ay qabaan shaaficiyada iyo xanaabiladuba, sida muctamadka cinda alxanaabila. Saxaabigii waxa weeyaan Cabdiraxmaan ibn Cawfna waa laga wariyay, laakiin sanad ahaan kama ansixin. Waxaanay daliishadeen in saxaabada qaarkood saddex dalqadood ay dumar isu raaciyeen. Xadiidkii Cuwaymir Alcajlaani markuu gabadhiisii licaanka la sameeyey wuxu uhi: kadabtu caleyha ya rasuula Allah in amsaktuha faطalaqaha halaatha qabla an yaamurahu nabiyu alayh salatu slam. Been baan ka sameeyey ui gabadhaa licaankaan la sameyey haddaan sii haysto. Saddex dalqadood buu ku furay intaanu nebigu amrin inuu furo. Xadiidkuna waa muttafaqun caleyh, nebiguna kuma inkirin bay leeyihin. Lakin taa waa laga jawaabo, waxaa la yidhi gabadhu waxay kaga furantayba licaanka laftiisa, dalaaqana dalaaq uu isagu iska riday unbuu ahaa o cidlo ku dhacay, dalaaqu lam yusaadif maxalan buu ahaa. Weliba shaaficiyada jawaabtaasi xujay ku noqonaysa, waayo madhabku waxa weeye mar haddii ninkiiyo gabadha uu licaan dhex maro inay furqadu ku dhacaysa bimujarad licaan, oo dalaaq licaanka ka dambeeya aan loo baahanahayn. Waaye waxaa kaley xujaysteen xadiidka Caaisha ee muttafaqun caleyga, imraat Rifaaca qaalat ya rasuula Allah ina Rifaacata dallaqanii fabata alaaqi. Ereygaa fabata alaaqi, Rifaaca waa i furay, alaaqaygiina waa gebagabeeyey. Lakiin sidaad arkayso intaasoo qura hadduu xadiidku ahaan lahaa sariix kuma inuu saddex dalqood mar isu raaciyey. Bata alaaqi inuu dalaaqeedii dhameeyey ayuunbay sheegtay, laakiin inuu saddex mar ku wada dhawaaqay may sheegin. Waxaa dhici karta dee saddexa dalqood inay kala horhoreeyeen, inuu marba mid furay, xataa rajcooyin ay udhexeeyeen. Waxaaba taa kaba sii dhowna in la yidhaahdo xadiidka riwaayaadkiisa qaar bay ku caddahay inay aakhiru alqa ahayd. Fi bacdi alfaad anahu talaqahaa aakhira halaai tatliiqaatin, saddexdii dalqood tii u dambeysay. Markaa saddexuu israaciyey may jirin, halkaas iskaga tiri isagana xuja kuma jirte. Waxaa la mid a xadiidkii Faatima bintu Qays, isna Muslim baa wariyey. Waxaa ku sugan ana zawjaha arsala ilayha bihalaai tatliiqaat, inuu zawjkeeda saddex dalqadood usoo diray. Marka waxay dhahen dee nebiguna ma inkiro, ma odhan saad saddex isu raacisa. Waayo kaa laftiisana waxaa la yidhi saddexdu may wada socon, oo waxaa ku cad riwaayad arsala ilayha bitatliiqatin kaanat baqiyat min alaaqiha. Saddexdu may wada socon, dalqad dalaaqeedii ka harhsanayd laba way horreeyeen ayuu usoo diray. Marka isagana wax xujii kuma jirto. Waxay kaloo yidhaahdeen dalaaqa mar haddii tafriiqintiisu ay bannaan tahay in la kala geeyaa, marba dalqad lagu furo ama laba la israaciyo midna gooni laga dhigo, in la jamciyana waa banaanta bay yidhahdeen. Lakin waxaa la leeyahay kulu ma jaasa tafriiquhu jaasa jamcuhu, qaacido saxa oo mutarida marka hore amaba ahaba. Waaye qowl kale wuxuu leeyahay ahlucilmi kale ay ku tegeen saddex dalqadood oo wada socda ama fii majlisin waaxidina inuu ku furaa ma banaana, waana madhabu Malik wa Abi Xaniifa, riwaaya can imaami Axmed, waana qowlka saxaabo badan ka ansaxay. Saxa dalika can Cumar, can Ibni Mascuud, can Ibni Cabaas, can Ibni Cumar wagayrihim. Musanaf bin Abi Shayba iyo Saciid bin Mansuur baa aathaartaas ay ku taallaa biasaniida saxiixa. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala dalaaqa uu kala qaaday, faaliq waxaanu tilmaamay dalaaqa dumarka lagu furaya inuu noqo dalaaq rajciya, haddii saddex la israaciyana dee rajca jiri mayso. Faطalliquuhuna liciddatihina waaxsu lcidda ilaa qowlihi lacala allaha yuxdithu bacda dalika amra. Haddii saddexdiiba uu israaciyey wax dee xagga Ilaahay laga sugo isbedeli ma jireen guurkaa ku saabsan, ad gabadh baayina bay ka noqonaysaa.
Waxaa kaloo Ilaahay uhi wabucuulatuhuna axaqu biradihina fi dalika. Mar walba Ilahay muxuu tilmaamaya? Alaaqi inuu noqdo maxay? Alaaq rajciya, oo intay ciddada ku jirta gabadhii ninku uu soo ceshan karo. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen arrintan ninku naftiisiibuu ku dhibaya, hadduu saddexdiiba israaciyo dee gabadhaasi u banaanaan mayso ilaa nin kale uu guursado, ninkaa kale ay soo kala dhammaadaan, gabadha lafteediina wuu ku dhibaya. Taasina way iska muuqataa maanta, oo dadku wax Ilaahay u kala reebreebay oo fursadu uu siiyey inay la kala hadhaan inta israaciyaan ayay in yar kadibna ka murugoonayaan, ay ka warwarayaan. Markaasay culimada weydiinayaan, ay odhanayaan wax qiila waan cadhaysnaa iyo kalarkay qabsatay iyo maanaa wuxuu doonaya mukrah baana waxyaaba noocaas. Inta su-aalun ii timaadee mawduuca ku saabsan waad la yaabaysa. Weliba ninku in waxa laga yaaba gabadha dalqad ku furo, tira yeeli maayo ilaa labadii kalaad raaciso. Hadhowna iyadii baa kula soo hadlayso le sheekh wuu cadhaysnaaye ka waran, oo iyadii ku khasbaysay inuu saddexdaba u dhameeyo. Marka taasi maxay muujinaysaa? Arrintaasi inay dhib tahay, laakiin dhibka marka dambe ayay dareemayaan. Waxaa laga yaabaa laba qof oo muddo dheer wada jogeynayeen oo dad waxa weeyaan dee waayeelba noqday oo carruur waaweyn leh, saddexdiiba intay iska dhameeyaan bay hadhow tole haddana dhibkii dareemayaan. Marka arrintaasi dhib bay leedahay. Arrimaha noocaasa ayay ku sababeeyeen. Marka almuhim, saxaabadii rasuulka mar haddii intay culimadu sheegeen aan laga hayn qowlkaa qowl khilaafsan, saddex in la israaciyo inay xaaraan tahay, cidda laga soo wariyey ee saxaabada kamida in saddex la israacin karaana aanay ka ansixin, adiladii qolooyinkani waa la israacin karaa ay daliishadeenna xaalkeeda aad aragtay. Wallahu aclam, daliil ahaan qowlkaasaa raajix, saddex in la israaciyaa inaanay banaanayn. Haddii haddaba la israaciyo, saddexdii la israaciyey ma wada dhacayaan mise dalqad qura ayaa dhacaysa haddii saddexdii la israaciyo? Waa masaladii dhibka badnayd ee culimada qaarkoodna aada loogu dhibay, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo xataa shaaficiyada qaarkood oo mutacasibaaya ay yidhaahdeen Ibnu Taymiye aqwaashiisa la tirsan maayo, fatwada masaladan uu ku lahaa iyagoo ka duulaya. Waana waxyaabaa la yaab kale, masale fiqiya oo culimo mujtahidiin isku khilaafeen oo midba qowl daliishanayo in heerkaa la gaadhsiiyo oo dad lagu ciqaabo oo lagu tashniiciyo, lagu ceebay oo lagu dhaleeceeyo, oo aqwaaluhum fi masaa'il cilmi midaan la tirsanahayn laga dhigo, waa arrin aada u la yaab badan weeye. Marka akharu ahli cilmiga afarta madhabba ay ka mid yihiin ayaa ku tegey saddexa dalqadood ee mar uu israaciyaa ma fii majlisin uu ka idhaahdaa inay dhacayaan. Wakadalika hadduu iskaga dabageeyo iyada oo ciddadii ku jirta inay dhacayaan. Waa jiraan bacdu culamaai almadaahib oo qowlka kale ku tegey, waa saddexdu inaanay mar wada dhacahayn, miduna ay dhacayso. Afraad xataa min ashaaficiya saa way yidhahdeen. Waaba yaro raaraadiyee dhowr iyo sagaashankii waxaan arkay kitaab lagu ururiyey culimada yidhi saddexa dalqoodoo wada socda dalqadun baa la xisaabinaya. Marka ilaa 200 oo culimadii Ibnu Taymiya la wakti ahayd iyo kuwii ka horreeyey ayuu musanifka kitaabkaasi ku ururiyey kitaabka. Maaha markaa qowl dee la odhan karo waa shaado Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo Ibnu Xazm iyo qolooyinkaasi ayaa la gaara, maaha. Qolooyinka yihi saddexa dalqoodba waa la israacin karaa, maxay deliishadeen? Waxay yidhaahdeen Ilahay wuxu uhi aalaaqu marataan faimsaaku bimacruuf aw tasriixu biixsaan. Aalaaqu marataan waxay daliil u tahay in laba mar la israacin karo. Marka mar haddii laba la israacin karo, saddexduna waa lamidun. Macanaa haddii labadii mar la israaciyey ay dhacayaan, saddexdii la israaciyeyna waa dhacayaan. Wa hada gayru saxiix. Aalaaqu marataan baanu macnaheedu ahaynba laba dalqoodoo hal mar la israaciyey. Alaaqa rajcigaa ayaa laba jeera, hadduu furay alaaqi weli waa rajci, mar labaad buu furay alaaqi weli waa rajci.
Oo aayaddu maba tusinaysaba laba dalqadood mar la israaciyey, dalaaqa rajciga inuu laba yahay bay tilmaantay. Labadaasi hadday ka dhamaadaan dalqad baa hadhee, fa imsaaku bimacruuf, si fiican u hayso dalqadaada ku ilaasho, aw tasriixun biixsaan, ama dee siidaa waa kala dhaqaaqiye ay baa-ina ku noqonaysa baynuuna kubraahe. Macnaha aayaddu waa sidaas. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen aayadaha alaaqa ilaaqay oo dhanna way deliishadeen, ereyga alaaqun tilmaamay iyagoon tiro u sheegin. Daliishiga noocaasina sax maha, waayo mar haddii la hayo adilo kale oo tilmaamaysa saddexda dalqadood ee mar lagu wada dhawaaqo ama fii majlisi waaxidin laga idhaahdo inay dalqad qura uun la xisaabinayo, dee daliil muqayada baa la haya. Mutlaq shaqayn maa iyadoo la hayo muqayad iyadoo la hayo. Taana halkaa inoo dhig. Labadii xadiid hore aynu sheegnay way deliishadeen, xadiidu imraati Rifaaca iyo xadiidu Faatima binti Qays. Saddexdaa dalqadood waxay leeyihiin rasuulku alayh salatu salaam muu odhan macnaa waa midun, oo haddii saddex la israaciyo midun ay yihiin halkaasuu rasuulku alayh salatu salam baraarujin laha. Taa jawaabteeda horeynu soo sheegno, maxaynu nidhi? Labada xadiidba waxaa ku timi in dalqadii u dambeysay in lagu furay labadaa dumara. Ka soo qaado haddii saddex dalqadood la isu raaciyey oo rasuulku calayhi salatu salaam marka aanu ka hadal, soo kale Ibnu Cabaas le xadiidka waynu u tegi doonaa, wixii lagu bushiyeyna waynu ka jawaabi doonaaye. Soo kan Ibnu Cabaas le waktigii nebiga saddexda midun baa la xisaabin jiray, taasaa u daliil noqon lahayd saddexda imraatu Rifaaco ku dhacay hadday jiri lahayd iyo saddexda Faatima bintu Qays ku dhacay in midun la xisaabiyey waaye, laakiin saddex markuu wada dhacay waan jirinba. Waxaa kale deliishadeen xadiidkii Rukaana anahu talaqa imraatahu albatata, inuu xaaskiisii dalqadii u dambeysay furay. Faqala wallahi ma aradtu biha ila waaxida, wallahi midun baan uga jeeday. Rasuulku ui ilaahay ku dhaaray inaad midun uga jeeday, midun baan uga jeeday bu ui. Faradaha ilayhi nabiyu alay slat slam, rasuulku waa u celiyey. Marka waxay leeyihiin haddii saddexdu ay mid u noqonayaan, dee nebigu markii wuxuu xukumi lahaa inuu dalqadun ku furay, maxaa keenay ku dhaaray inaad midun uga jeeday? Taasaa tusinaysa bay leeyihiin saddexda inay israacayaan. Laakiin xadiidkaasi xadiidu Rukana waa xadiis daciifa weeye. Waxaa kaloo adiladooda kamida xadiidka Daaraqudni wariye man alaqa albatata, waayo jawaab kale xadiidka Rukaane dacfigiisaba ka sokaysa. Albatata macnaa ma tusinayso, kuma cadda saddex dalqood in mar israaciyey, lakiin su-aasha dambaa la odhan karaa saasay tusinaysa. Xadiidka Cali laga wariyey Daaraqudni wariyey man alaqa albatata alzamnaahu halaaan, hadduu ansixi lahaa isagu dee kala dhaqaaq baabuu noqon lahaa, lakiin waa xadiis daciifa. Qowlkaa odhanaya saddexda dalqadood ninku uu israaciyaa saddexduba way dhacayaan, waa qowl saxaabada ka ansaxay qaarkood. Cumar buu ka ansaxay, Ibnu Mascuud buu ka ansaxay, Ibnu Cabaas buu ka ansaxay, xataa Cabdillahi ibnu Cumar buu ka ansaxay. Cabdullahi ibnu Cabaas oo xataa xadiidka warinay uu ka ansaxay in saddexda dalqadoodee mar la israaciyaa hal mar ay dhacayaan. Saxa dalika can Cabdillahi ibni Cabaas. Akthar riwaayaati canhu waa saas. Ruwaadda ka warinaysa badankoodu xadiid ahaan maaha, fatwo ahaan isaga marka laga hadlayo saasay ka wariyeen inuu fatwoon jiray saddexdu inay israacayaan. Qowlka kale wuxuu leeyahay saddexda dalqadood ee ninkuu israaciyo mid unbaa la xisaabinaya. Dalaaqaas waa alaaq rajci ah, waana qowlka Cabdullahi ibn Cabaas laga wariyey. Cilmiga qaarkoodna ku tegeen, Daawuud baa ku tegey, wakadalika waxa weeyaan Shekh islam Ibnu Taymiya, Ibn Lqayim iyo culimo kaloo fara badan oo afraad min asxaabi almadaahib ka mid ah waa ku tegeen qowlkaas. Waxay deliishadeen xadiidka Ibn Cabaas, kana aalaaqu cala cahdi rasuuli illahi wa Abi Bakrin wasanatayn min khilaafati Cumar alaaqu halaai waaxida, saddexa dalqadood mid bay ahaayeen waktigii nebiga, waktigii Abubakar iyo 2 sanadood khilaafadii Cumar ka mida. Faqaala Cumaru ina annaasa qad istacjaluu fi amrin kanat lahum fiihi anaat, dadku arrin ay Miyirsan lahaayeen bay degdegsadeen. Falow amdaynaahu calayhim, hadaynu ku socodsiin laha waa ficnaan lahayd. Faamdaahu calayhim, rawahu Muslim. Waxaa kaloo fii Muslim ku sugan, hadda riwaayaadka sabab baan u sheegaya, la soco, min ariiqi Taawus can Abi Sahba anahu qaal libni Cabaas: ataclamu inama kanat athalaathu tujcalu waaxida? Riwaayaddaas waa muhim, ishkaal riwaayadda hore lagu soo arooriyey ka jawaabaysa. Inama kanat athalaathu tujcalu waaxida cala cahdi rasuuli illah. Ma og tahay Ibnu Cabaasow oo ma jirtaa in saddexda mid laga dhigi jiray, laga soo qaadi jiray waktigii rasuulka, waktigii Abubakar, wa halaatha min imaarati Cumar, iyo saddex ka mida imaaradii Cumar? Qaala Ibnu Cabaas: nacam. Riwaayadda hore labay sheegtay, tanna saddex. Waxaa laga yaabaa in ta horena tarxulkasri ay ku jirto, tan dambena jabrulkasri. 2 sanadood iyo waxoogay inay ahaydoo xoogaygii riwaayadda hore dee uu iska daayey, riwaayadan dambena inuu waxoogaygii dhamaystiro 3 sano si ay ku buurugoroobeen, oo usluub macruufa kaasi. Waxaa kaloo Muslim xadiidan ku wariyay bilafd: alam yakun ialaaqu athalaathu cala cahdi rasuuli illaahi wa Abi Bakr waaxida? Saddexa dalqadood miyaanay ahayn waktigii rasuulka iyo waktigii Abubakr mid qura? Qaala: qad kaana dalika, sidaasoo arrinku ah. Falama kana cahdu Cumar tataabaca annaasu fi alaaq faajaazahu calayhim. Labadaa riwaayaba aad bay muhim u yihin. Xadiidkan Ibnu Cabaas, jumhuurtan culimada ee leh saddexda la israaciyaa mar bay wada dhacayaan, maxay kaga jawaabeen? Ile waa xadiid siduu xaalku waktigii nebiga ahaa iyo xukumku Ibnu Cabaas kaga warramaya. Jawaabahooda waxaa ka mid a inay yidhaahdeen wuxuu ujeeda waaqicii dadku ka warramayaa ee xukum sharciga kama warramaya Ibn Cabaas, oo markuu leeyahay waktigii nebiga, waktigii Abubakar iyo khilaafadii Cumar labadii sanadood oo horreeyey saddexdu mid bay ahaayeen, macanaa dadku midun bay ku furi jireen, saddex ismay raacin jireen. Markii khilaafadii Cumar 2 sano ma saddex ay ka tageen bay bilaabeen inay saddex israaciyeen. Marka waaqicu naas buu ka warramay. Taa jawaabteedu waa labadii riwaayoodan kuwa akhriyey. Tujcalu waxaa laga yeeli jiray oo la xukumi jiray. Marka tafsiirka noocaasi waa baciidu can alfaad alxadiid, alfaadda xadiidka aad buu uga fog yahay oo uga durugsan yahay oo u khilaafsan yahay. Waxaa kaloo ka mid a jawaabahooda inay qaarkood xadiidkaba daciifiyeen. Qolooyinka daciifiye waxaa ka mid ah Jawzuljani iyo Ismaaciil Alqaadi. Oo maxay ku daciifiyeen? Waxay yidhaahdeen Ibnu Cabaas ruwaadda masaladan ka wariyey badankoodu waxay sheegeen inuu fatwoon jiray saddex dalqadood oo la israaciyey inay wada dhacayaan. Markaa cidda ka warisay in mid la xisaabin jiray qowlkoodu waa shaad ama riwaayadoodu waa shaad bay yidhahdeen. Arrinta noocaasina sax maha, waayo xadiidka werintiisa arrintaasi dhexdeeda may dhicin oo ruwaaddii xadiidka marfuuca warinaysa saa isumay khilaafin, ee waxay ruwaaddu ku kala duwan yihiin waa qadiyadda wuxuu Ibnu Cabaas fatwoon jiray, oo badanku ay ka wariyeen inuu fatwoon jiray saddexdu inay israacayaan, in yarina ay ka warisay saddexdu inaan israacayn. Waanaynu ognahay Jawzaljani iyo Ismaaciil Alqaadi dee Imaam Muslim raximah llahu tacala uma dhigmaan. Imaam Muslim wuu arag xadiidku inuu shaadi. Wakadalika Daara Qutni kitaabkiisa Atatabuc walilzaamaat, isna axaadiida waxa weeyaan tatabucay xadiidkani ka mid maaha, lam yaxkum caleyhi bishuduud, bal xadiidka Imaam Muslim buu sixadiisa uu ku waafaqay. Xataa Imaamu Axmed markii la weydiiyey, Imaamu Axmed oo la yihi xadiidka Ibnu Cabaas maxaad uga tagtay, muu odhan xadiidka Ibnu Cabaasee marfuuci waa shaad, ee wuxuu ihi Ibnu Cabaas ahaan baa dadka badankoodu ay ka wariyeen saddex inay israacayaan. Macnaa markaa inuu Ibnu Cabaas maca cilmihi wa diyaanatihi wuxuu rasuulka ka wariyey uu khilaafaa baciid la noqotay Imaam Axmed, lakin xadiidka ma daciifino, shuduud kuma xukumin. Kadalika Ibnulmundir wuxuu yihi Ibnu Cabaas waa baciid inuu xadiidka nebiga khilaafo si kala fatwoodo.
Taasina waxay nagula noqonaysaa masaladii ku saabsanayd raawigu hadduu khilaafo xadiidku wariyey, ma fatwadiisa iyo ra'yigiisaa la qaadanaya mise xadiidkii baa la qaadanaya? Sida saxiixiina waa maxay? In xadiidka la qaadanayo. Waxaa dhici karta inuu ilaabay, waxaa dhici karta inuu si kale waxa weeyaan uu awishay, waxaa dhici karta inuu isagu arkay daliil kale oo arjax minhu inuu jiro. Ixtimaalaad badan baa fatwadiisu inay khilaafto xadiidkii nebiga uu ka wariyey gelaya. Xataa dee waa bani aadam macsuum maaha, laakiin nebigu calayh isalaatu wasalaam waa macsuum. Marka taa iyada tadciifkuna waa taas. Tan ay leeyihin Ibnu Cabaas waxaa ka ansaxday oo riwaayaadkuba ay u badan yihin inuu fatwoon jiray saddexda la israaciya inay mar wada dhacayaan. Waxay leeyihin sida kalena way ka ansaxday in saddexda mid un la xisaabinayo, inuu sidaa Cabdullahi ibn Cabaas radia allahu canhu uu fatwoon jiray waa ka ansaxday. Fatwadiisa xadiidku wariye waafaqsan baana ka awleysan fatwadiisa khilaafsan xadiidka uu wariyey. Waxaana dhici karta Ibnu Cabaas labadiisa qowl inay kala horeeyeen oo midkood marka hore uu odhan jiray ka kalena waxa weeyaan uu noqday. Waxaa jawaabahooda ka mida xadiidkan kaga jawaabaan inay yidhaahdaan waa mansuukh, kaasina waa min adcaf alaqwaal. Hadduu mansuukh yahay sidee loogu camal falaya ilaa cahdigii Cumar? Mansuukh ba waktigii nebiga lagu camal falayay oo lagu camal falayay waktigii Abubakr oo khilaafadii Cumar saddexdii sano u horreeyey lagu camal falayay. Markaasuu Cumar yidhi waa mansuukha iska daaya. Xataa Cumar kuma sababeyn arrintaasi inay xadiidku inuu mansuukh yahay, kuma sababeyn. Waxay isku khaldeen qolooyinka yihi waa mansuukh oo Ibnu Cabaas laga wariyey aayaddan Ilaahay subxana wa tacala alaaqu marataan faimsaaku bimacruufin aw tasriixun biixsaan ba wuxuu le waxay nasakday. Markii hore alaaqu tiraba muu lahayn oo ninku kan yutalliq uma yacmal rajca wahaakada intuu doono. Marka taasaa la nasakhay. Maxaa lagu bedelay? In dalaaqa tiradiisi laga dhigay saddex dalqo, saddexaas haddana inay ka dhamaadaan khalaas aanu gabadhii soo ceshan karin. Marka taasina waa qadiyad kale, tii aynu ka hadlaynay maaha. Warinta taa Ibnu Cabaas laga wariyey tan in lagu khaldana maaha, laba masalay kala yihiin, waana iska waadix. Jawaabahooda waxaa ka mida inay xadiida ku xambaareen calaa takraari lafd. Waxay leeyihiin markuu leeyahay saddexdaa mid la xisaabin jiray wuxuu u jeedaa hadduu dhaha anti aaliq, anti aaliq, anti aaliq, taasaa la xisaabin jiray dalqad qura. Laakiin hadduu idhaahdo anti aaliq halaathan, mid qura lama xisaabin jirin. Oo waayo waxay leeyihiin markuu dha anti aaliq, anti aaliq, anti aaliq, waxay odhan jireen tawkiid baan uga jeednaa. Tawkiidna de waa ixtimaashaa soo ma labada dambe, lakiin anti aaliq halaathan hadduu idhahdo tawkiid ma aqbalayso. Marka maadaama dadku ahlu diin waistiqaama ay ahaayeen, tawkiid baan uga jeednaa baa laga aqbali jiray weyaan macnuhu. Saasay ku fasireen xadiidka. Taasina waa baciid oo axkaamta sharciga ee asliga ahi islama bedbedesho dadka xumaantooda iyo wanaagooda. Midda kale, Ibnu Cabaas muu sheegin dadka in waktigii nebiga iyo Abubakar iyo qeybtii hore Cumar istifsaar la weydiin jiray ninka idhahdo anti aaliq, anti aaliq, anti aaliq, oo deetana hadduu idhaha tawkiid baan uga jeeda laga aqbali jiray. Wax istifsaaroo la weydiin jiray iyo istifsaal ma jiro. Waa ta labaade, dee xukum sharciya maxaa bedelay waaye waktigii Cumar? Haddii dadkii hore laga aqbali jiray anti aaliq, anti aaliq, anti aaliq, tawkiid baan uga jeedaa, waktigii Cumar in laga aqbali waayo maxaa keenay? Dadkaa xumaaday. Markaa ma xumaantooda axkaamtii sharciga ayd bedeleysa? Ta kale soo tan minhaajka matnigiisa inoogu qoran marka Shaaficiye la taagan yahay anti aaliq, anti aaliq, anti aaliq, maanta in laga aqbalaya ka idhaa tawkiid baan uga jeeda, waktigii Cumar maxaa loo aqbali waaye? Ma soconaysa taas, jawaab noqon mayso.
Jawaabahooda waxaa ka mid a inay yidhaahdeen markanuu Ibnu Cabaas leeyahy kaanat halaathu tujcalu waaxida, cidda sidaa ka yeeli jirtay xukumi jirtay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam yahay ma cadda. Taasina waa jawaab aada u daciifa, hadal adag oo ayuu ka yidhi Ibnulqayim raximah llahu tacaala. Waayo cidda axkaamta sharciga ka hadli jirtay ee odhan jirtay saddexa dalqood midun baa la xisaabin iyadoo nebigu joogo ee nebiga aan ahayn, axkaamta noocaasa jidayn karta ama sharciyeyn karta. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen xadiidka waxaa looga jeedaa hadduu idhaahdo anti taaliq albatta oo tiro aanu sheegin, taasina alfaadda xadiidkay khilaafsantay. Halaathan ayaa alfaadda xadiidka o dham ay tilmaamaysa, albatta kuma jirtaba. Marka alfaaddii ku jirta in laga tago oo mid aan kuma jirin baa loo jeeda la idhaahdo, iyaduna waa baciid. Buxuusta markaa ugu dhaadheere masaladan laga sameeyey waxaa kami baxhiga Ibnulqayim, wuxuu ku yaalla Igaahat Lahfaanka, kitaabkiisa Igaahat Lahfaanka ku yaalla. Marka masaladaasi wallahu aclam, sida daliil ahaan raajixi waxa weeye in saddexda la israaciyaa dalqad qura la xisaabinayo, laakiin dee qaadiga ayay ku xidhan tahay. Qaadigu sida dee isaga raajix laa ayuu wax ku xukumaya, laazim kuma aha inuu madhab wax ku xukumay, isagoo u arka inay raajix tahay xagga daliil ahaan saddexdu inay mid yihiin inuu idhaahdo anagu shaaficiya taa ka bixi maysa, xaaraan bay ka tahay taas. Qofku dadku u fatwoonaya iyo hadduu kala xukumayaba sida uu arko inay daliil ahaan raajix tahay isagu xaq inay tahay uu ku qancay inuu ku kala xukumaa waajiba, walow madhabku haystayba ha khilaaftay. Mana banaana inuu dadki u fatwoodo amaba se uu ku kala xukumo si uu u arko in laga sawaabsayo o laga saxsayo daliil ahaan madhabkiisiiba haatay, laa yajuus hada. Waa Ilaahay muxuu yihi ma madhab ku xukuma bu ihi Ilaahay, ma madhab u fatwooda bu ihi? Mise Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi kitaabkiiyo sunnaha u fatwooda oo ku xukuma, kitaabkiiyo sunnaha, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Markii waxa laga dadka qaarkood inay la soo boodaan, dee yaa yidhi sida madhabkaahi bima anzala allahu maaha, anuu maanaa kulaba. Haddaad u aragto sida madhabki inay tahay siduu Ilaahay soo dejiyey dee ku soco, yaa kugu haysta? Bima anzala allahu raac baan ku leeyahay anigu. Yani anoo u arkay inay sidan kale raajix tahay daliil ahaan ayaanan madhabka ka baxayn baa baatila baan ku leeyahay, laakiin kuma lihi mar walba sida madhabkaahi bima anzala allahu maaha, xukm bima anzala allahu maaha ama fatwa bima anzala allahu maaha. Lakiin haddaan anigu u arka sida madhabkaahi inaanay waafaqsanayn wuxuu Ilaahay soo dejiyey, madhabka igu khasbin. Sidan anigu u arko inay waafaqsan tahay waxyigu Ilaahay soo dejiyey baan raacaya. Adiguna haddaad u aragta sida madhabkaahi waxyigu Ilaahay soo dejiyey inay khilaafsan tahay, inaad raacdaa kuma banaana, inaad dadka u fatwootaana kuma banaana, inaad ku kala xukumtaana kuma banaana, laa yajuusu lak. Waa Ilaahay wuxuu kugu adoonsaday inaad waxyiga raacdo, waitabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, inaad waxyiga wax ku kala xukunto, waan ixkum baynahum bima anzala allah fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila llahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Nas sheegaya heli maysid in madhab la raaco, madhab lagu taqayudo. Nusuustoo dhan maxay tilmaamaysaa? Waxyiga in la raaco, itibaacu hee alwaxyi, waxyiga in la raaco. Ayib, masalada kalena iska ilaali oo ah in la yidhaahdo siduu waxyigu sheegayaba la garan maayo. Markaa dadka qaarkood inay saa ka dhigaan, dee siduu waxyigu sheegayey ma sidaan anigu qabaaba, sida aduu qabtaaba, ma sida hebel qabaaba? Horta aynu isla meel dhigno mas'aladan waxyigu xukuma ku leeyi, xukuma ka sheegay mise xukunba kamuu sheegine, waa dadku waxay yidhaahdeen unbuu xaqii kusii dhex daysan yahy. Sida saxdee jamaahiir lculamaa ay ku tegeen waxa weeye ana lilahi subxaana wa tacaala xukman fi kuli mas'ala, inuu mas'alo kasta Ilaahay xukmu ku leeyahay. Marka mar hadduu Ilaahay masale kasta xukum ku leeyahay, masaladii haddii la isku khilaafo, madaahibta isku khilaafaan, adiga waajibka ku saaran ma inaad iska hawl yaraystaaba waa tira anuu waxba xukumkii Ilaahay raadin maaye, anuu kanaan iska qaadanaya. Waajibka ku saarani sida aayaadkaasi tilmaamayaan, faruduuhu ila llahi warasuul, Waa inaad raadiso xukumku Ilaahay mas'aladan ku lahaa. Sidaad u aragto, haddaad muqalid tahay, waa dee waa la yaqaan muqalid wuxuu qaadanaya. Haddaad tahay qof wax kala rajixi karana, sidaad u aragto inay waafaqsan tahay oo raajixay ku tahay sidii waxyigu uu tilmaamay, dee taa inaad qaadataba waajib kuga. Laakiin dadka in albaabadii waxyiga laga soo xidho oo looga dhigo waxyigu inaanu xukunba sheegin, ama xukum uu waxyi sheegay inaan laba gaari karinba, oo lagu gaabsado uun intii ay madaahibtu tidhi oo dhinacnaba aan looga bixin, hada waa hayru saxiix. Caalim casrigan joogo darajatulijtihaad gaadhay ayaa madaahibtii o dhan khilaafi kara oo keeni kara waxa weeyaan qowl cusub, mar haddaanu ijmac khilaaf ahayn. Fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila Allahi warasuul bay taagantay. Marka laabudda min tacdiimi nusuus, inagoo culimada ixtiraamayna, fiqigooda inagaa dhigayna, ka faaidaysanayna. Masaaisha fiqiga la isku khilaafay, qofka inagu khilaafo aan ku tashniicin ahayn, ku tafsiiqin ahayn, ku colaadin ahayn, waa laga doodi karaa, waa la isku radin karaa, si culimadu ay samayn jireen. Haddana waxaa waajiba inay quluubteenu ku xidhnaato waxyiga iyo nusuusta iyo adilada, oo aan hadallada culimadu aanay inagala weynaan waxyigii Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey ee uu inagu addoonsaday raacitaankiisa Ilahay subxana wa tacaala uu ina faray. Sidaasaa waajib. Waana taa culimada aad ku arkayso, xataa culimada waxa weyaan madaahibta. Imaamu Nawawi u fiirsan raximah llahu tacaala, so saaxib alminhaaj maaha, kam min mas'ala buu ikhtiyaaray sida muctamadka ah fi lmadhab eena muctamadta isagu uu sheegay si khilaafsan. Miyuu yihi un anigu Shaafici baan ahay oo dhinacna uga bixi maayo? Ma qaala dalik. Hadday Nawawi taasi u banaanaatay, maxaa u diidaya caalim mucaasira oo mujtahida in sida madhab yidhi si ka duwan, ama afarta madhab baa yidhahdeen si ka duwan inuu ikhtiyaaro? Ibn Cuthaymiin, Sheekh Ibnu Baz raximah llahu tacala, Sheikh Alalbani, gayruhum min alfuqahaa almucaasiriin, xata walow lam yakunuu calaa manhaj salaf, maxaa u diidaya inay sidii madhabka si ka duwan ikhtiyaaraan? Imika masaladan Sheekh Ibnu Baas iyo Sheekh Ibn Cuthaymiin ba qowlkaasay ikhtiyaareen oo madhabkii Xanaabilada khilaafsan, qowlkaa saddexa dalqood ee la israaciyo in mid un la xisaabinayo, saasay ikhtiyaar.